Haye.
Hooyo.
Maxaa isugu keenteen meesha?
Ii waran, soo macnid xaaladda?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maya, gabadhiyaa ka imaaday reerkaa rabe.
Dumaash.
Dumaash, ii waran.
Waa fiicana.
Soo macnid?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, soo dhawow.
Dhawaa, waxay kuu soo direen?
Gurigaadaa kugu imaaday, ma garatay?
Haye.
Dumaashadii waa tahay, reerkaada inuu dhisnaado waxay ka dhigantay keygoo dhisan, ma garatay?
Haye.
Soomaaliya waxay ku maamada aqal dume, aqal dume kama naxo. Soo garta maaha? Reerkaaga kulley waxa kaa burburinaya waxaan u maleeyaa.
Waa sodooday.
Kuwa maya, kuwa Maya, kuwa
Waa sodooday. Afkeeda igu tiri, abo, maxaa ugu hiilinaysaa?
Maya.
Waa sodooday. Qofka rabo inaa guriga ka baxo waxayd u timaaday inaa aniga cagta cagta la ii saaro, waxaa sameeyo la ii fiiriyo. Qof weyn ahay, soo maha ya?
Sax.
Guriga hooyaday aan joogi karo haddii in la ilaaliyo u baahan, hooyaday ilaashada lahayd. Laakiin naagtaa maxaa baa intay u tilaabsatay, maxay fiirisay? Naag shaqaalada laleeyahay, maxaa gaba ii waardiyey meesha qabatay, meesha istaagta fiiri. Waay aniga ma markuu shalay soo guursanaya naag isla wareegta ma aha.
Hadda waxaas horto.
Haddana ninka ii gacan qaaday, wallahi gurigiisa kusoo noqonin.
Fiir, caana daatay dabaqabad ay leeyihiin Soomaali ku maamaada, ma garatay? Wixii dhacay.
Asiga aawa, asiga aawa, muxuu kula socdaa hadduu raali yahay oo inuu raali geliyo diyaar u yahay? Muxuu kula socdaa?
Arrinta hadda aniga ka odayanayo, aniga ka oday eh.
Abo, garaacista lay garaac maanta waa la dhirbax, birina ulaa la ii qaadanaa. Wadda ii noqonaysaa may nin gacan ii qaado ma rabaane.
Anaa diyaar wa inaan kaa sabeel xirno, isaga kugu raaligeliyo, reerkaada inaad dib u wadatid aan rabaa, ma garatay?
Shalay markuu guursanaa naag shaqaysataa ahaa, guriga ay fariisiiyey, faqiirnimadiisa ku qaatay. Abo, asoo gacan ana igugu dara maanta, haddana inaa hooyadiis iyo aabiisto ugu sii ogolaado, gacan iisii qaado, ma ninkaas rabtaa inaan u noqdo?
Abaayo, ubadkaaga yariiska ee
Ma rabi aa haysto ubad kale, waa dhalaa beri insha Allah.
He, ubadka kale yaa u dhalay? Aabo kale maarata, ilmo kale aabo maarata.
Waa dhalaa, ilaah hadduu ii qoro waa dhalaa.
Waxaas waa lagu ani waxaa ila gudboon gurigaagii inaan kugu celiyo odaygii, isagana waan la soo hadlay, adigana hadalkeyga aa qaadatid.
Haddaa ala soo hadasho raali inuu iga yahay oo inuu ilaali geliyo usoo socdo, asaa imaan lahaa, jilbeyga ii qabsan lahaa.
Hadda hataa sodogtaada waa waday, gurigeygay joogtaa, ma garatay? Waxaa u baahanahay, so waxaa u baahanahay adiga keli inaa i raacdid, arrintaas aan xalino, aan soo afjarno. Gurigaas kolley adaa ka hooyo ahayd, shaqaalaa keensatay, saa adi rabtaa lagu sameynay.
Meel ii sameynaynin.
Maxaa dhacay?
Abo, shaqaalada in la iga buriyaa la rabay, nahaa shaqaalada buriyaa la igu dheh.
Hadda way joogtaa.
Markaa diiday, markaa diiday, naa shaqaalada inuu hoosta ka galo keenay. Markaa ku fahmay arrintaas, wuu iska daaye, hooyadiis oo ka keena meel si aniga la ii xumeeyo, xumaatada halkaas la eg
Waxaa u baahanahay, so waxaa u baahanahay adiga keli inaa i raacdid, arrintaas aan xalino, aan soo afjarno. Gurigaas kolley adaa ka hooyo ahayd, shaqaalaa keensatay, saa adi rabtaa lagu sameynay.
Meel ii sameynaynin.
Maxaa dhacay?
Abo, shaqaalada in la iga buriyaa la rabay, nahaa shaqaalada buriyaa la igu dheh.
Hadda way joogtaa.
Markaa diiday, markaa diiday, naa shaqaalada inuu hoosta ka galo keenay. Markaa ku fahmay arrintaas, wuu iska daaye, hooyadiis oo ka keena meel si aniga la ii xumeeyo, xumaatada halkaas la eg, xumaatada intaas la eg ayaa rabaa in la i gaarsiiyo. Shaqaalada maxay tahay kan? Maxaa waay? Ah, xaaskaaga ugu soo horeysay, naag maxaa u qabsanaysaa? Walaalkay lacag ma hayste, adba lacag ma haysata, shaqaaladana waa haysataa. Waay aniga kayga loo controlaya? Ii sheeg, ii sheeg, aniga sababta gurigayga laigugu maamulaya, abo, waa rabaa inaa ogaado.
Shaqaalada miyuu hoosta ka gelaya?
Haa.
Horta warkaa weynka waay, ani arrinta.
Marka waxa gurigaas aragtaa inaa igu celisin oo gacanta la igaga qaado, shaqaalada hoosta laga galo, ana qaabka kastoo aan kusoo tegi lahaa ayaa laga shaqeynaya. Hadda waa soo tagee, waata banaanka ka joogaya, abo, maxaa ii celinay? Ii sheeg. Inaa liisii xumeeyo.
Maya.
Maxaa ku dhahaa, liisii ceebeysta, ma ii ceshanaysaa?
Maya, arrintan horta waa arrin aad u culus, ma garata?
Hayo.
Ani kulley isaga waan la soo hadlay, reerkanna mar raba ani saa fudud inuu ku burburo. Reerkan waxaan rabaa siduu keyga u dhisan yahay kan inuu dhisnaado. Marka qofka keli garabka ugu siin kara maanta adi waaye.
Abo,
Adi garabkeyga ha ka bixin oo iraac reerkaa ku laabo.
Kasoo fikiraa inaa kusoo wacayo.
Maya dumaash, inaa iga harto dhan ma raba ani, inaa iraacdid oo reerkaaga kuu celiya u baahanahay, haddii aan hadal kale maqleen oo isqabsani karno.
Ma ana weligaa horta hadalkaama diidin, laakiin waxaa ku noqda ma aqaana. Aniga weji aan ku laabto ma hadda ma hayo, maxaan sameeyaa?
Aniga hadalkayga adoo
Ay garaacaya albaabka.
Yaab.
Yaa wa?
Waa soo gal. Fiican sida.
Xaalad caafimaadka?
Masha Allah.
Jawiga waran?
Alxamdulilah.
Soo mucani?
Waa wanaagsan.
Sida kale?
Alxamdulilah.
Haye.
Masha Allah.
Warkeen?
Fiican sida adigu.
Khayr walaal, masha Allah. Ninkii laba ma joogaa?
Maya, saaka suu shaqada waada maqan yahay, ma soo laaban.
Wuu maqan yahay weli, ma soo laaban miyaa? Okay.
Okay.
Misagaa rabtay?
Isagaa rabay, gabadhiyaan rabay reerka inaan kusoo celiyo. Marka isagana waa la hadla maalin hore, iyadan hadeertana gurigeeda ka imaado oon la soo hadlay, soo ma garan? Marka hadduu isaga guriga joogo, waxay noqonaya mar isaga guriga joogo le inaan ku raadiyo.
Sax.
Ee waxaa ku weydiiyey, bismillah, shaqaale uma ekid, qofta guriga laheeda lagu maleeyaa, maxay tahay?
Soo maaha.
Saa u shidan tahay.
Maya, shaqaalanimadu de wejiga kuma qorna, moogta.
Ah, wallahi shaqaale uma maleeya.
Shaqaalanimadu waa Wejiga kuma qorna.
Sax.
Marka in maxaa yani aad shaqaalo tahay iyo inaadan hayn in lagu kala ogaado ma wanaagsana, soo maaha?
Aad iyo aad, laakiin aniga waxaa jeclaan lahaa inaan shaqaalnimadan kaa saaro oo nolosheena aan dhisano, guri gooni, gurigan hadda aad joogto si u diyaarsan yahay, ku ka diyaarsan aan ku habeeyo oo nolosha nolol gooni, dad meel kasoo wada jeedo oo loo soo Martin kara sidan oo kaleeto loo shaqeeyo aan noqono. Se u aragtaa?
Okay. Horta ma xuma.
Sax.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, dara islaanta oo ninka soo laba casudooda waa taagxaynaysay, maxaa isku tihiin?
Ha.
Maxay kuu tahaa?
Maamada oo familka le waaye, qaraabada le waaye. Ee waxaa ku weydiiyey, hadda gabadha qof masiirsana u ekeed.
Ii kama sayri marka?
Adiga waxay dhahday ninkii ay hoosta ka gasha ma ninka adi wax maa naga dhexeeyo oo walax walax maa jiro adi ninka eh?
Maya, maya.
Maxay tahay hoos galgalka iyo waxa ay sheegayso?
Inta kale nin Naagle ani horta maba jecli, moogta.
Sax.
Nin naagle markayga hore ma jecli, nin naagle markayga hore ma jecli. Saasoo ay tahay haddana xaafadan ka shaqaynayay inaan ku noqdo ma jecli. Waxaasna xataa yani dooqayga maba ahaba. Marka igamaba suurtooda. Maxay ku dhahday?
Waxay dhahday ninkii hoostaga gashaa, marka wax adi ay kaaga shakisay oo masiirsan ee igaaga dhigta sarbeeb ahaan. Marka waa yaabay. Ee waxaa samaysaa reerkan sida u dhaqsi badan inaan kaa saaro waayo.
Inay iga saartay?
Ha.
Horta ma xuma, ayadana gurigeeda ha usoo noqoto, ma fahantay?
Sax.
Annaga hadda waqti badan xiriir waaba leen, waqti badan waa isla socon, ma garatay?
Sax.
Laakiin cunugtii rayd iyo gurigii iyo wixii oo dhan baad anaaba la joogaba.
Maya, iyada waa soo celinaa.
Maku ogolaatay marka?
Way ogolaatay, ha, raalliga ka tahay. Waa soo celinaa, reerkeeda dhaqan doontaa. Marka reerkeeda markay dhaqato, reerkaas uu isku dabarido, guriga waa kaa saaraa. See u aragtaa?
Horta waan ka tashanana iyada qurigeeda, moogtahay, waan ka wada fadhiisanayna meel wada fadhiisana ka tashan wax walba, moogtahay, deg deg laguma galeen.
Okay. Soo maaha. Aad iyo aad. Wallaahi marka hadda waxaa sameynaya mataqaanaa inaan dib ugu soo celiyo. Marka laba caan darad u imaadan waa kii aan kala tashta arrinta. Hadda waxaa isdhahayay bal si wada jir gabadha adiga waxay ku qurxoon tahay iyo laba inaa israacdaan aa soo kaxaysaan, maadaama iyada aan la soo hadla, aan raalli kasoo dhigay wax walba, arrinka aan soo xaliyay. Marka labicina ma joogaa la dhahoyaa hadeertan aan umaa hadda le aa soo istaaga, iga soo daba istaagta sida anigoo is ogeyn. Ii waran.
Fiican. Waxaan ku weydiiyey, gabadhaa soo celinaysaa waa Hodan miya?
Ha. Haa dee, gabadha reerka laheed oo ubadka hooyada.
Dhageyso, inaad soo celisaa maba qurux badnaba. Sababta iigu soo celisa xitaa naag tagtoo shalay ayadoon baxda dhihin baxday, sababta maanta iigu soo celin karta maxay tahay? Midda kale, naagta ani ii gacan qaadi rabto, maxaan ku rahdaa, ani gacan gambadkaan ka ahay maanta inaa waa soo celiyaa tira ma saacaddaa laga bilaabana wiilkayga naag u dhaqmayso, reerkiisa ceshanaysaa ba u raadsanayaa. Maba rababa naag, maxaan ku rahaa, 90-ka garabka usii saaran yahay go'a.
Hooyo, adiga ma saa dhahaya?
Anaa dhahaya saas.
Hooyo, adiga hooyada reerka ahayd, reerka inaad isku celceliso oo aad ka odayeyso oo ka hooyeyso sodogtii hata ilaa hooyo, maxaa qaldan? See camal maxaa tahay reerkan kala jejeeda hooyo? Iyada geesay wax ka tabanaysaa, adiga dhinac wax ka tabanaysaa, wiilka dhinac wax ka tabanaya, maxay tahay hooyo?
Gurigaasaad u aragtaba, gurigaan iska daba wareeg baa ka socda.
Hooyo, waxaasoo dhan ani inaan soo afjaraan rabaa hooyo, aa isku urfiyowaatiin, reerkan oo dhisnaado, adigana nabadaada aa geshid, hooyada reerka aa ahaatid, wixii haleysan aad
Haye, olfal hadda aan fadhiisano, fadhi sheekaysta kuma wada sheekaysan karnee.
Maya, hooyo. Hooyo, ani fadhi ma qabee ee hooyo, reerkan aan dhisno hooyoy, garab igu sii hooyo macaan.
Reerkan hadduu dhismaayana aanu dumi maa, hadduusan dhismayna hadda awal uusan ba dhismaynba.
Maya, waa dhiseenaa, anaa taas ku gudub jiraa ee garab igu sii hooyo macaan, okay?
Haye, dhib mala, iska sii socona maya, gurigan baan fiirfiirinayaa.
Hay hooyo.
Hooyo, wara maanta banaanka maxaa ku istaajiyey?
Saas la wareeg adi 90-ka.
Maxaa dhahaa?
Maxaa dhacay? Xitaa aniga waa iska soo hawogadsana, gurigan ku caajis, waa banaankanaan iyo dogdogan yarkaan indhaha sii qabanaya. Waxaan ku weydiiyey.
Soo baxaya guriga.
Guriga?
Gurigeena.
Gurigaaga ha ii dambeeye.
Waxaan ku weydiiyey horta shamsadaadsan kuu bixiyey. Saan le u kala daadsan tahee.
Maxaa dhici hooy?
Mid kale aan ku sheegay, ninkan kaa iyo naagta shaqaalaha gurigaana joogta maxaa ka dhexey kara?
Ninkee?
Kan adiga ku qaba.
Ninkayga?
Labax kula labax maxaa keena meesha?
Hooy, waa bilowda filmaantaada miya? Ninkayga, ninkayga, ninkayga.
Ana Filmaanteeda haddaan bilaabo adaa arki doontida. Ilaahu yaa ku yiraa isku badnow, naag yaa isuma badnine oo ninkan indhaha ku hayaa ku dhaho.
Muxuu sameeyey hooy ninka?
Markii labaad waa naagta soo agtaagana arkooy.
Muxuu kaag sameynaya?
Adi isweydiiya, aniga weydiintaas. Mar alla markii ani la arkana sida maxaan ku rahdaa doofaar beer ka fakadaa lagala fakanaa.
Haye.
Waxay u maleeya ciyaal miya? Ani qof weyn ahay, ma mooga.
Hooy, fiir, adiga ninkayga ha igu dirine, waxa jiro ii sheeg. Ani filinkaa ma fahminay.
Walaaleera, naagu ninkeeda aaminsan meel laga mara male.
Waa run dee hooyo, ilaan naagta marna labacaa lagu arkaa, marna haddana ninkayga. See ku dhici kartaa ninkayga? Teeda labaad, ninkana nimanka naagaha la hadlamaa, nimanka dafdafta walaalkay haa, nimanka naagaha dafdafta badan waa, laakiin walaalkay waxa ninkayga waxaas ma ka suurtoobaan.
Waa maqabsarto maahana sacdi, maanta maalin ahayn iswarsanayna.
Hooyo, waxaas ay dhihin hadda habaar waayo waxaase.
Ana maku habeeraya gabadhaydaa taa, laakiin waxaan ku sheegaa hadalkayga dheeldheel baad u aragtaa, laakiin maalin baad xaqiiqsan doontaa hadalkaa.
Haye hooyo, hadda maxaa dhece?
Maxaa dhacaya? Wixii dhacay ana ilaa hadda waxba kama ogi, laakiin markii labaad oon arkooya ninkaas iyo naagtaas. Midda kale, haddaysan waxba jirin, maxay aniga iiga ordaan markay arkaan ay u kala fakadaan? Hayaa ilsha markay ani albaabka aan ka galo, sida maxaan ku rahdaa tuug la qabta camal albaabada guryahaas ku ordaysaa. Haye, asagiina aniga sheeke aan loo joogin iyo maaweelis iyo waxaan la fiiri waxuu xalaaya leedahay, laakiin maanta adaa xalis u baahan, isxal iyaa ku yidhaahdi.
Hooyo dee Hodan iyo Labac maadaama isdagaaleen uu xalinaya guriga, waxaas uu aaday. Adiga amaa laga yaabaa inaa qalad u fikirayso hooyo, ilaan anuu ay haystaa shaqaalo wax kuma falaaye.
Shaqaale wax ku falma? Meeqaa shaqaale guursato guryaha ee u shaqeeyaan badar?
Hooyo, adi saskiiga daa, hadda ma guursanayo Maxamed. Aniga adduunkii jeceliya, aniga waxa aheena ma arag, waa aragta hadalkayga bas u qaato, uu iiga baqe.
Maxamed hadalkaaga u qaataa, wuu kaa dambeeya, waa sax, waa hadalkaaga u qaadana, laakiin waa intaa la joogtid. Laakiin inta banaanada uu socday iyo inta meelaha warwareegayo waxba kama ogid adiga. Maxamed waa nin adiga xabsi kuugu xiran oo maleynaa. Ilaahu yaa kula Sacdiyo, talada tee maanta maalin bay ku anfacaysaa, qaado. Haddaadan qaadayna aday kuu taallaa, walaa shaqadayda maaha. Laakiin waxaan kuleeyahay isu badno, adi ahaantaada isu badno. Intaad meelo islaameed iyo reero kale aad ku maqan tahay, adaa lagugu maqan yahay, ma fahamti? Taada ayaa ku yiraa hoos u xaliso arrintan, taa indhaha ku hay. Midda kale, ninkaaga dhaqdhaqaaqiisa iyo maxaan ku rahaa meelaha uu aadaya iyo waa inaad la socotaa. Mase sidaadii waxaa sidaas horta xaabay horta la soconay, adigaaba gabasaarku garab kuu saaran yaho iska wareegaysidoo maxaan ku rahdaa 90-ka socotide naag socota maxaan u sheegaa ani?
Waxba hooyo macan.
Reerkaas kaa ilaasho dhaqaan ku dhihi lahaa, ninkaana ilgooniya ula haddana.
Hadda intee u socota?
Meelahaygana iska socsocon ani gurigan waa kusoo caajisay. Hadda guriga u socota mase kaa?
Keyga u socda.
Orodkaa gurigaaga gal, ana waa soo majabaxsanayaa.